Kulan aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada qodobadeena xilligan. Kuwa aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale oo kamid a garaadada beesha Dhulbahante oo bilaabay aadida furimaha dagaalka, xilli mar kale ay qorsheynayaan hurinta xiisado colaadeed oo ka dhaca deegaanada gobolka Sool. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa garaadku hadda ururinaya doonayeen in jiidaha mar kale dib loo habeeyo? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi quseeya iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya xogtooda ayaa kula soo gudbinaya. Waxaanaan eegi doonaa Somaliland miyay ka warqabtaa tallaabooyinka garaadkii hore u huriyey xiisada Laascaanood hadda uu bilaabay. Sidoo kale warkeena waxa aad ku daawan doontaa halista dowladda Itoobiya ay kala kulmayso Badda Cas, sirta kulamo adag oo ka dhacay wadanka Suudaan iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markan qaadanaya waddo ka duwan guud ahaanba tan markii hore lagu ogaa. Haddaba jidka cusub ee dowladda Itoobiya ay imika raacaysa iyo go-aanka ay ka gaadhay arrimaha Badda Cas ayaa daawada idiin soo gudbinaya. Soo dhawaada saaxiib ayaa ladiyaala raali ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad halkan kaga bogan doontaa. Fadlan ku biir boggeena YouTube-ka ee Dalmar News channelka, subscribe dhe, faraga bareelka, like garee muuqaalada oo gaadhsiiya saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantahay inaa ka mid tahay. Markana Garaad Jaamac Garaad Cali oo la ogyahay inuu yahay garaadkii horiyey dagaalkii ka taagan guud ahaan gobolka Sool sanadkii tegay ayaa mar kale waxaa la tilmaamay inuu qaadayo tallaabooyin culus oo muujinaya in furimaha dagaalka uu ka horinayo xiisado cusub oo laga dhex abuurayo ciidamada dadka deegaanka, ciidamada huwanta SSC iyo sidoo kale guud ahaanba cid walba oo hab qabiil ku taageeraysa gulufka iyo dagaalkooda. Garaadkan ayaa la tilmaamay in dhowaan uu isku dayayo inuu booqdo qaybo ka mid ah furimaha ay baneeyeen qaybo ka badan oo ka mid ah saraakiishii ciidamada maamulkiisa, waxaana uu doonayaa inuu niyadhis iyo laabqaboojin sida la tilmaamay uu ugu tago xubnahani. Wararka ay warbaahintu helaysa ayaa waxay sidoo kale inta ku darayaan in xubnaha Garaad Jaamac ku weelin doona socdaalkiisa jiidaha hore ay ku jiraan xubno kale oo ka mid ah isla markaasi garaadada kooxahani. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa gelgelaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la tilmaamay in xubnahani ay isu diyaarinayaan amba bixitaanka iyo tegitaanka markaasi jiidaha, arrinkan oo noqday mid saameyntiisa gaarka wata. Waxay warbaahintu daabacaysaa islamarkaana ay tabinaysaa maqaalooyin kala duwan oo ciwaan looga dhigayo dhaqdhaqaaqa garaadka iyo guulaha laga sugayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu wacad ku maray in mar kale ay u diyaar garoobayaan dagaallo culus oo ay la gelayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadeeda, maadaama awooddii ciidanka qaranka la isugu keenay ajiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana hadda xaaladu ay ka adag tahay inta markii hore ay taagneyd. Somaliland waxa ay doonaysaa in guud ahaanba deegaanadeeda ay ka sifayso cid kasta oo ay u aragtay inay yihiin kuwo markaasi kasoo horjeeda amniga iyo xasiloonideeda, waxaana la tilmaamaya in huwantu hadda ay la kulmi doonto mid ka mid a dhirbaaxooyinka ugu adag waqti xaadirkani. Garaad Jaamac iyo xubnaha uu hogaaminaya ee doonaya inay booqdaan ciidamada jiidaha ku sugan ayaa la tilmaamay inay u sameynayaan ballanqaadyo kala duwan. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay ciidamada ku amrayaan in lagu sameeyo dib u habeyn deg dega. Garaadkan ayaa mar kale u diyaar garoobaya in markaasi uu qaado guluf dagaal oo ka dhanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu doonayo in markaasi uu la galo weerar xoogan. Dhisnaanshiyaha maamulka gacan kurimiska ee loo yaqaano SSC Khaatumo ayaa guud ahaanba mashruuciisa idlaanaya, waxaana muuqanaya in arrimaha mid ka bedela loo baahan yahay in la yimaado. Inkastoo Somaliland muddooyinkan ugu dambeeyey nabadda iyo xasiloonida ay ugu baaqaysay dhinacyadan, islamarkaana bulshooyinka deegaanada siyaabo kala duwan la isu weedartay, balse markiiba la isdhaafay, haddana waxaa taagan dhaqdhaqaaqyo kale. Kala duwanaanta fikradaha, aragtida iyo waxyaabaha kaaga duwan iyo kuwa kale waxay noqon jireen waxba aan kuwa ahayn marka loo eegay xilliyadii dambe, waxaana in badan oo ka mid a dadku ay si aada isu weydiinayaan waxyaabaha keenaya garaadka inuu mar kale xiisadani huriyo. Kulamo ayaa ka dhacay guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, waxaana soo booqday xubno kale oo ka mid a garaadada isla huwanta, waxaana uu ku wargeliyey in safarka jiidaha hore uu ku tegaya yahay mid Somaliland mar kale loogu diyaar garoobayay in laga fogeeyo aagaga gobolkaasi Sool. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqyada hadda jira iyo waxyaabaha soo ifbaxaya ayaa bidhaaminaya in tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwa ay adag tahay in markaasi laga gudbo, balse waxaa la sheegay in iskudayada iyo ficilada la sameynaya ay arrimahani sabab u noqon doonaan. Somaliland waxay caddaysay in go-aankeeda ugu dambeeya ee arrinta gobolka Sool uu yahay in ay bilowdo dagaal toosa oo dhex maraya iyada iyo dadka deegaanadani, maadaama diyaar garowga arrimahan iyo sidoo kale qorshihiisu uu noqonayo mid wakhti fara badan qaadanaya.
Somaliland waxa ay tilmaamtay in tallaabo kastoo ay qaadaan xubnaha garaadada iyo kuwa kale ee huwanta islamarkaana dunida ku dacweynaya Somaliland iyo arrinteeda inay yihiin kuwo ka xun horumarka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeedna waxa ay tilmaameen in waxyaabaha hadda mudan ay yihiin kuwaasi. Soo qaadashada go'aanada saxda ah iyo tallaabooyinka hadda ee qaranku uu qaadaya ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo lagu bariisiinayo islamarkaana lagu leeyahay wax kale. Somaliland waxay bannaanka u taagan tahay si gaar ah, ma jirto cidi keliya ah oo badhaxda. Marka loo eego arrimahan, waxay noqonayaan kuwo murugo iyo waxyaabo kala muujinaya, balse arrinkani waxa uu yahay mid ka bedela guud ahaanba howlahani. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la tilmaamayaa inuu hub ka dalbaday xubno ka mid a kooxaha huwanta ku taageeraya habqabiilka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Garowe looga soo daldalayo noocyo kala duwan oo hub culus ah. Inkastoo gaadiidka dagaalka ee loo adeegsaday iyo waxyaabaha lagu sameeyey labaduba aysan ahayn kuwo macquul ah, haddana waxaa la tilmaamay in hurinta xiisad cusub oo ka dhacda gobolkaasi ee Sool uu garaad ku arkay inay tahay waxa keliya ee uu kaga badbaadi karo su'aalo weydiinta guud ahaanba bulshada iyo sidoo kale midda ah markaasi dhinacaniya. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka Dalmar News ee xilligan ayaa daawanaysaa. Ku biir boggeena YouTube-ka, channelka subscribe dheh, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaadhsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantahay inaa ka mid tahay kuwa halkan ku xidhan ee markana. Sida aynu ognahay, saacadihii ugu dambeeyey marba marka ka dambeeya xiisada dowladaha kala duwan ee dunida ee quseeya arrimaha badda cas islamarkaana isha iyo diiradda ku haya ayaa Itoobiya waxay qaadatay go'aan iyo jiho cusub. Dowladda Itoobiya oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa si guud u diiday dhaqdhaqaaqooda, waxaana muuqanaya in arrintu ay noqon doonto mid gaadha meelo kala duwan. Waxaa markiiba la doonayaa in la qaado tallaabooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale la qaadanaya go'aanadan iyo kuwo kale oo intuba u baahan inta bulshada laga gaarayo qaadashada arrinkani ee waxa meesha yaalla iyo sidoo kale xiisada badda labaduba waxay yihiin kuwo ka daraya. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa eedeynaya dhaleecayntii ugu badneyd ee uga timid wadamo kala duwan. Waxa uu kala kulmay heshiiskii dhowaan uu Addis Ababa kula galay xubno uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saasna istaraatiijiyadiisa cusub ayuu soo marsan doonaa meelo aysan dadkani waxba ka noqonaynin islamarkaana laga noqon karin. Lama oga halka ay saldhigan doonaan xaaladahan hadda isyiidhaya, balse wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in hadda ay arrintu tahay mid loo baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey kulamahan loo kala kicin inuu la lahaa xubno badan oo ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana la sheegay in guud ahaanba xubnahani uu kala hadlayay dhaleecaynta dowladdiisu ay kala kulmayso dowlado badan oo ka mid ah kuwa Afrika xitaa. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba dowladahan iyo dadka markaasi la shaqaynaya intuba inay ku howlan yihiin keliya doondoonista iyo sidoo kale raadinta arrintani. Waxaa si aada laysu weydiinaya waxyaabaha soo kordhi kara haddii Itoobiya go'aan cad ay ka qaadata arrinka badka cas iyo sidoo kale marinkeeda. Waxaana muuqanaya in tallaabooyinka waqti xaadir ka jira iyo waxyaabaha labaduba ay noqonayaan kuwo keenaya saameyn dhinacyo kala duwanaa. Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa in ay qaadato go'aano waaweyn oo quseeya kuwa la mida Itoobiya. Haddii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu qaato go'aan aysan ku qancin, waxaa Somaliland ay si cadba u tilmaamtay inay jiri doonaan waxyaabo kale oo markaasi ay isku dayi doonto. Guud ahaana daawada tabinta akhbaaraadka wararkeena Dalmar ee xilligani waa intaase. Ku birbogeyna YouTube-ka ee Dalmar channelka, subscribe faraga malaalka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsiiya asxaabta iyo saaxiibada kale. Mar kale intaan ku kulmayno, nabadgelyo.